Assalaamu calaykum. War degdega caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada, habeennimo Isniin ay soo galayso, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 7da bisha lixaad sanadka 2026. Iiraan iyo Xisbullah oo wadajira ayaa Israa'iil weerar ku qaaday. In ka badan 20 gantaal iyo droona ayaa lagu waramayaa in lagu qaaday waqooyiga Israa'iil. Xisbullah iyo Iiraan ayaa weerarkan waxa ay qaadeen xilli Donald Trump oo waraysi ay la yeelatay telefishinka Fox News uu ku sheegay wadahadalladu in ay rajo wanaagsan leeyihiin. Ayaa in yar kadib waraysigaasi waxaa dhacay arrin yaab leh. Waxaanu caawa barnaamijkan guud ahaan ku eegi doonaa weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil oo ahaa mid ka mida weeraradii ugu cuslaa oo ay Iiraan qaado tan iyo intii la joojiyey dagaalka 40-ka maalmood ahaa oo ay Maraykanka iyo Israa'iil si wadajira ugu qaadeen Iiraan. Caawa xiisaddu way ka duwan tahay tii markii hore lagu sameeyey Iiraan. Caawa Iiraan iyada ayaa weerarka qaaday. Xaaladdu way adag tahay. Weerarkan waxaa sidoo kale ka horreeyey weeraro Iiraan maalmihii lasoo dhaafay ay ku qaadaysay dalalka Khaliijka. Goobaha Iiraan ay u hanjabtay waxaa ka mid ahayd Imaaraadka iyo sidoo kale Kuwait iyo guud ahaan dalalka Khaliijka iyo cid walba oo garab siisa Iiraan, aan idhaahda Israa'iil. Waxaad maqli doontaa caawa xaaladda sida ay tahay. Maxaa dhinaca Israa'iil ka soo yeeray? Maraykanka maxaa uu ka bixin doonaa weerarkan jawaab ah? Iiraanse maxay qorshahan ugu talagashay, maxayse ugu yeertay? Iyadoo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Waa xilli dambe. Haddii ay aroor ku tahay, aroor wanaagsan. Haddii ay weli habeen ku tahayna, habeen wanaagsan. Caawa waxaa mar kale Bariga Dhexe ka socda weerara. Waxaa markii ugu horreysay Maraykanka Israa'iil weerar looga hormaray oo ay Iiraan uga hormartay, waxayna si wada jira caawa weerarkan u wada fuliyeen Iiraan, Xisbullah. Horey waxaa weerar loogu fuliyey Iiraan oo ay si wada jira ugu fuliyeen Maraykanka, Israa'iil, laakiin markan Iiraan ayaa iyo Xisbullah wadata ayaa weerarka fuliyey. Aan idiin gala marka xaaladda sida ay tahay. Iiraan iyo Xisbullah waxa ay garaaceen magaalada Xayfa, waqooyiga dhulka ay Israa'iil haysato, oo ah magaalo istaraatiijiya oo markaasi laga maamulo weerarada Israa'iil ay ku garaaci jirtay Iiraan iyo Lubnaan, gaar ahaan Bayruut. Maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil waxay si daran u duqaysay koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo maanta barnaamijkeenii intii daawatay aynu ku soo qaadanay in koonfurta dalka Lubnaan si daran magaalada Bayruut loo burburiyey, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay beegsatay xarun ay lahaayeen Xisbullah. Laakiin taasi waxaa xigtay in caawa laga maqlay dhawaqa qaraxyo, sida ay baahisay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu. Waxa ay leedahay qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Israa'iil Xayfa ay haysato. Haddaba weerarkan waxa uu ku soo aaday xilli madaxweyne Donald Trump uu ka muuqday in uu rajo ka lahaa in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ama xiisadda Maraykanka Iiraan lasoo afjaro. Waxa uu u fadhiyey waraysi uu siinayey Fox News. Waxa uu la hadlayay Fox, wuxuu fariin u diray Iiraan. Wuxuu yidhi: "Hadda waxaad rideen gantaalo badan, taasi waxay idinku filan tahay inaad ku soo noqotaan miiska wadahadallada." Macnaha Maraykan Iiraan oo weli duqayn wado wuxuu leeyahay: "War weli wadahadallaad yeelan kartaan, macnaha joojiyaha sii wadina." Tan waxay ku tusaysaa in xaaladda Bariga Dhexe sidii la malaynayay ay ka mug iyo miisaan culun tahay, Iiraanna ay tahay mid dagaal ay isku hubto inay gelaysa u muuqato. Iiraan waxay xirtay hawadeeda weeraradii kadib. Caawa waxay weeraradii ay ku qaaday gudaha Israa'iil kadib hawadeeda waa xiran tahay, sida ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Tasniim. Xaaladdu ma ahan mid sahlan, wayna isa soo taraysaa, lamana garanayo sida ay wax noqon doonaan. Sidee wax u dhaceen marka? Sida ay sheegayaan warbaahinta Israa'iil, waxay ilaa iyo hadda Iiraan qaaday saddex mawjadood oo weeraro gantaalo nooca ballistic missileska oo ka dhana Israa'iil. Waxaa la sheegay in Netanyahu uu kulan deg dega hadda la qaadan doono ama uu iskugu yeeray saraakiishiisa sare, gaar ahaan difaaca, iyadoo warbixinada warbaahinta Israa'iil lagu sheegay in Israa'iil ay qaadi doonto weeraro jawaab culus oo ay ka bixin doonto weerarka Iiraan ay ku soo qaaday Dhulka Israa'iil ay haysato, gaar ahaan Xayfa, oo iyadoo ay ugu yeerto dhulkeeda iyo dalkeeda. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Bariga Dhexe mar kale waxay maraysaa meel adag. Inkastoo Iiraan ay muujinayso inaysan xaalad kasta ka tegaynin Xisbullah, oo ay caawa ka dhigtay in Xisbullah ay Iiraan ay isku mid yihiin, haddana Netanyahu iyo kooxdiisa waxay isku dayayaan mar walba ama ay isku dayayeen inay kala qaadaan Iiraan iyo Xisbullah. Xitaa Maraykanka wuxuu isku dayayey in Iiraan xaaladeeda la dhammeeyo oo xitaa tanaasulaad badan lala imaado, balse caawa waxay Iiraan muujisay caddeemo cadcad ay u soo bandhigtay oo ay fariin ugu dirayso Maraykanka Iiraan. Weliba wararka qaar waxay sheegayaan in warbaahinta Iiraan dhankeeda ama afka Iiraan ku hadlaysa ay leedahay in Iiraan weerarkan ay uga dan lahayd digniin, oo ay leedahay waa baqdingelin iyo ogeysiin Israa'iil inaan laga aqbalaynin sida ay u dhaqmayso iyo sida Bariga Dhexe ay uga dhaqmayso. Haddaba weeraradan dadka khubarada arrimaha ka hadla waxay leeyihiin waxay noqon kartaa dagaalkii oo dib u bilowdo, waayo waxaan shaki ku jirin in Israa'iil ay soo jawaabi doonto, oo ay sida hadda Netanyahu iskugu yeeray saraakiishiisa, weerarka Israa'iil dibay u bilaabi doontaa. Hadday Israa'iil dib u bilowdo, Xisbullah duqayntii ay wadi doontaa, Iiraan ma hari doonto, way jawaabi doontaa. Taa macnaheedu waxay tahay waxaa dib loogu noqday meeshii hore oo dagaalka markuu socday. Trump wuxuu ku qasban yahay ama Maraykan ay ku qasban yihiin in dagaalkan ay soo galaan haddii aanan Israa'iil la joojinin, Iiraanna ay hakanin. Sida keliya khubaradu waxay leeyihiin dagaalka lagu hakin kara caawa bilowda wuxuu yahay Israa'iil oo ballanqaaday inay Xisbullah dayn doonto oo ay weerarada ka dayn doonto, Iiraan oo iyadana joojiso weerarada, kadib miiska wadahadallada oo la iskugu imaado. Taasna waxaa diidaya wasiirada xag jirka iyo kooxda Netanyahu. Waxaa la leeyahay caawa wixii ay rabeen baa loo bilaabay, Iiraan waxay rabtay ayay u bilaabeen, waayo ma garan karin Trump caawa wixii ka horreeyey qaab maaragta dagaalka loogu noqon karo. Netanyahu dagaal iskama geli karo, waayo Trump baa wuxuu lahaa wadahadallaa socda, laakiin caawa waxay haysataa Israa'iil wax ay ku marmarsiiso ah waa nala soo weeraray, Iiraan waa nuucan. Ilaan gantaalada lagu dhuftay caawa aad bay u badan yihiin. Warbaahinta kala duwan iyo baraha bulshada waxay caawa tabinayaan warar degdega. Tusaale, Aljaziira waxay leedahay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen gudaha dalka Iiraan, aan idhaahda Israa'iil ayay ku qaadeen. Waxaa dhahaysa Aljaziira ciidamada kala ilaalada kacaanka Iiraan ay ka soo qaadatay. Dhinaca kale, Tel Aviv ayaa iyana la maqlayaa mar kale xilligan aan barnaamijka duubayno inay ka mid noqotay goobaha ay ku dhaceen gantaalada Iiraan. Daqiiqadba daqiiqada ka dambayso waxaa isa soo taraya dagaalka iyo weerarada dhacaya iyo xaaladdu sida ay tahay, daqiiqadba daqiiqad way soo taraysaa. Macnaha waxaa kaloo iyadana yaab leh, weerarkan caawa wuxuu ku soo aaday xilli maanta iyo shalay Qaza ay ka taagnayd xaalad aada u adag, qoysas badan oo reer Falastiina xaaladdu ay kusii adkaanaysay, marxalad adag ay gelayeen, meel ay wax ka bilaabaan ma garanaynin. Laakiin caawa waxaad mooddaa inay nafis heleen oo xiisadan Israa'iil iyo Iiraan iyo Xisbullah in Qaza laftirkeeda ay Israa'iil kaga mashquulayso ama weerarada ay ka hakinayso, inkastoo Netanyahu iyo kooxdii sida ay sheegeen ay ka go-an tahay in Qaza ay maaragtay si daran u weeraraan oo ay la dagaalamayaan Xamaas siday iyagu sheegayaan. Haddaba lama garan karo waxay xaaladdu ku dambayn doonto. Trump, war degdeg oo hadda soo dhacay intaan barnaamijka wadnay, ayaa in yar ka hor hadda la hadlay telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee janaalka 12aad, wuxuuna yidhi haddii uu Netanyahu qaado weerar jawaab ah, markaa Iiraan joogsan mayso, Iiraan ma joogsanayso. Trump baa dhahaya, Trump waa yaabaya. Waa inuusan wax jawaab ah ka bixinin weerar ka dhacay oo aan ogahay inaysan khasaare geysan. Trump Israa'iil uu baryaa, wuxuu leeyahay war jooga, nimankan ha u jawaabina, nimankaan ha u jawaabina, daaya, weeraray qaadeen, ilaa hadda wax dhimasho dhaawac lama sheegin, naga daaya. Waan wacayaa Netanyahu buu ku leeyahay. Netanyahu anaa wacaya, telefishinka u sheegaya, anaa la hadlaya. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Waxaan leeyahay wur joogso, sababtoo ah waxaan ku dhownahay in heshiis la gaaro. Waxaan ka baryaa u dhaa inuu iga qasin sheekada, heshiis wanaagsana ii socdo, rajaan leeyahay, Netanyahu waa la hadli doonaa, waxaan ka codsanayaa baasha inuusan ku ciyaarin oo uu heshiis qaato. Laakiin Netanyahu ma nin meel joogsanayaa? Janaalka 12aad arrintaa tabinaya. Trump wuxuu leeyahay, war Iiraan waxma duqaysa, ayaa la duqeyn. Haddii Iiraan la weeraro oo caawa weerarka qaada lagu jawaab celiyo, wuxuu leeyahay Trump, Iiraan ma joogsanayso. Sheekada way adag tahay. Caawa waxaa kaloo murug iyo walwal ku sugan nimanka Imaaraadka ahaa. Imaaraadka xaaladaa ku adag, waayo waxaa xaqiiqo ah, shaki ku jirin, in aysan Iiraan haddii weerarka uu socdo Imaaraad ay dhaafi doonin. Haddii weerarka uu socdo, Israa'iil ay soo weerarto, aakhir Maraykan soo galo, Imaaraadku waa u dhammaatay. Waa meesha ugu horeysuu laadi doono Iiraan, ay laadi doonto, ma dayn doonto. Marka Netanyahu ma yeeli doonaa warka Trump? Marka ilaa iyo caawa, ilaa iyo berito subaxii, beri galabtii waxaan ogaan doonaa xiisadan meelay ku dambeyso. Laakiin dagaalka Bariga Dhexe ka socda waxa taagan wax sahlan maaha. Waa arrin taariikh cusub laga qoray. Trumpkii shalay dagaal ku digdig lahaa oo laga haya hadalkiis ilbaxnimaa la weynaya oo caawa dhahaya, ka waran, waxaan wacayaa Netanyahu, waxaan ka baryayaa oo aan weydiisanayaa inuusan Iiraan u jawaabin, ha iska daayo. Israa'iil hadday saan ku aamustana, inta lasoo weeraray oo gantaalo lagu garaacay, Xisbullah iyo Iiraan oo isla ay soo garaaceen, dhowr iyo labaatan gantaal lagu dhuftay, inay aamusaan oo magaalooyinkii waaweynaa laga garaacay, waxay ku tahay dharbaaxo kale oo ay adag tahay inay ka kabtaan. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somali Media, xiisadda Israa'iil Iiraan, barnaamijkan halkan Kow Somali Media aad kala socon doontaa. Waxaan idinkula socodsiin doonaa saacad saacad iyo waqti waqti intuu Eebbo ogolaado. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.